Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Sheekooyinka gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa, saaxiibada qiimaha badan, sababta Sir Jim Ratcliffe waa ka sheekeysanay in shaqaale Manchester United uu racdeynaya 150 ilaa 200 oo shaqaale United la fasaxaya. Sanadka hore 250 shaqaale la fasaxay, 1200 oo shaqaale Man United ka shaqeeyaan. Ninkan odaga wuxuu rabaa shaqaale halal inuu usii siibo, sidaan ka warqabno. Maantana jaraa'idada waxaaba ku xadha moosa lagu qadinaa lahaa sida lasoo daawacay. Manchester United waxaa loo joojiyay waxaa loo free lunch, qadada lacag la-aanta ahayd. Staffka Manchester United qaarkood kooxda qadiya ku leeyihin, kuwana horaa waxaa loo dhaaba qada a ku leeyihin ma jirto. Saa darteed marka qadadii kooxda ay bixinaysa xitaa hadda waxaa lagu bedel xoogaa fruits macmacaan yar, haddee noqon lahay weliba banana, mooska u badanaa la dhahay, iyo qudaarta kale la heli kara. Marka reer United meeshaasay maraysaa. Ninkan caatahaas u socdo inuu qadadii uu joojiyo, badelkeedana uu dhaho moosaa la cunaa. Hadda kahor waxaa igu soo dhacday maama ee dabcan haddii ay cuntid hal xaba moos ama muus eh, waxaa ka fogaanaysaa dhakhtarka. Waa hal hees caana oo dabcan aan buwaagta ku arki jiray. Marka sidii hadda muuqato, annagana Talyaaniga xilliga gumeysiga wuxuu noogu sheekeeyay mooska qofkii isku cuno gooryaana ku dhacay. Haddana waxaan joognaa in ninka Manchester United iska lee uu leeyahay hal xaba moosa cuntidaa kugu filan, makaale iska arag, calooshana waa kuu fadhisaa, biyo cadna ku darso, biyo 5 bilisoo daacabtidna kaale iska aragba. Waxaa waa ilaa caawa cashada waa sugin kartaa, kooxdan ha loo shaqeeyo ninkan le. Marka ninkii Manchester United soo imaanaya oo xilligii qadada shaqo ku qoran, waxaa le qada free ma jirto, saaxiibayaal, ee waxaa le halkaaga moosa cunaysaa. Bal marka aragtidiina ka dhiibta in paperska dabcan Ingiriiska maanta ku camiranayaan Sir Jim Ratcliffe ay leeyihiin kooxdii Ingiriiska ugu hodansaneed ee ugu dhaqaalaha badneed, ugu caansaneed, ugu guulaha badan still ah, in hadda la leeyahay dabcan xaaladaasi maraysaa. Ninkan marka wuxuu usoo jeestay xataa kushiinka waa gala, wax kale iska daayay. Mar dhow waxaan ka cabsanaa xitaa inuu Manchester United taageerayaasha adduunyada ay ku leeyihiin 1 bilyan iyo ka badan gaarayaan, haddaysan kooxda lacag ku darsan, $1 soo tuurinin, taageernimadeen maba raban oo iska taga, sababta kuwa garoonka isbuuc kasta imaadane qiimaha tigidka waa ku qaaliyay. Wuxuu ka dhigay £70 oo ka dhigay. Old Trafford waxay ahaan jirtay garoomada ugu raqiisan qiimaha tigidka. Sababtan waxay Manchester United capacity qaadka ku xisaabtamayaan week kasto 75,000 taageerayaal soo galeen, almost 7 milyan, 8 milyan oo pound ay barbar game helaan. Laakiin ninkan wuxuu dhahay garoonkan saan u weyn ma haysanaaba, haa, war lacagta hala qaaliyay, qiimaha jaban waxay tahay taageerayaasha xitaa waa qayliya. Marka meel kasta ninkan waxbuu ka raadinayaa, aragtidiina ka dhiibta. Marka isla sidoo kale ciwaanada paperska Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Leeds United oo Championshipka kulankii xasaasiga iska reebeen Sheffield United, 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Hadda shan dhibcood ayay hogaanka ku hayan Leeds United. Horyaalka ugu dhibka badan waa 24 kooxooda ciyaara, maba dhamaadaba Championshipka. Dana waxaa kaaga sii daran labada ugu sareyso koowaad iyo labaad galaan keliya automatically Premier League usoo dalacayaan, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadna waa la isku dhufanaya. Intii la geeyay Wembley semifinal, waxaa Wembley intaa la tegin kahor semifinal la ciyaaraya. Kadib markii semifinal laga soo gudbo, laba kooxood home away wada ciyaaraan, kadib finaalka garoonka Wembley waxaa la geenaa koob iyo lacag gaarayso 120 milyan pound. Marka waa tartan aad u xiiso badan, laakiin hadda Leeds United buuqaas dagaalkaas ma rabaane, shanta dhibcood space ay ku nasan karaan, maadaama 75 dhibcood ay leeyihiin. Sheffield United waxay leeyihiin 70 dhibcood, Burnley oo baryahan soo kaceen waxay leeyihiin 68 dhibcood ay leeyihiin. Sidaasaa la isku bursanayaa. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska, kadibna ka soconaynaa qodobka ugu weyn gossipkan isla eegna maanta ayaa qaadanaya oo Talaada ah, iyo warar kaleeto ka kooban oo suuqa ku xadhan iyo arrimaha jaraa'idada aan kasoo xiganayno si kooban. Qodobka ugu weyn ee gossipkan markii aan fiirnay, saaxiibayaal, waxaa qaadanaysa Man City oo u kaba gashanaysa soo qaadashada Florian Wirtz, waxaana la sheegay inuu noqonayo bedelka Kevin De Bruyne oo 33 jir, kaasoo kooxda ka tagayay. Xitaa waxaa laleeyahay James McAtee oo asigan 22 jira ma sii joogi doono Man City mar haddii soo wataan Florian Wirtz. Waxaa laleeyahay wiilkan asigana City wuu isaga tegi doonaa, sida Daily Mail ee daabacay. Sababta James McAtee waxaa xilli ciyaareedkan lagu celiyey sanadkan dul qaado, sanadka dambe adaa meesha la wareegay, Kevin De Bruyne bedele. Laakiin Pep wiilka ma aaminsano, wuxuu soo wataa Florian Wirtz. Marka James McAteena City way luminaysaa, Kevin wuu baxa, Wirtz ayaa laga rabaa shaqadaas inuu qabto. Dhinaca kale, Alexander Isak kooxda Newcastle waxay ku heshiiyeen haddii kooxda ee Champions League xilli ciyaareedka dambe usoo bixi wayso, si nidaam ayaa loo fasaxayaa 25 jirkan. Haddii ay usoo baxaanna waa sidii uu rabay, kooxda wuu joogi doonaa. Waxaana isku haystaan Liverpool iyo Arsenal, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Nigerianka Ademola Lookman, 27 jir, wuxuu ku adkaystay inuu kooxda Atalanta isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, kadib markay isku dhaceen macalin Gasperini, sida Sky Sport Switzerland ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qayb ka ah Newcastle iyo Manchester United raba Ademola Lookman inay ku guuleystaan loolanka lagu jiro, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Paul Pogba oo 31 jira, kaasoo free agent ay Juventus fasaxeen, hadda waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Inter Miami, maadaama ganaaxiisa bisha Maars ee kaabiga nagu soo heeso uu dhammaan doono, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Kevin De Bruyne oo 33 jira, asigana mustaqbalkiisa Man City waa gabagabo, laakiin ciyaaraankan waxaa le daawadayaal waxaa macquul ah in hal sano kale kooxda uu sii joogo, inkastoo taasi ay suurtagal ahayn, sida The Mirror ee daabaceyso.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Luka Modric oo 39 jir ah, asigana Real Madrid ayuu sii joogi doonaa. Waxay u badan tahay in Ancelotti intuu sii joogo asigana kooxda uu joogi doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa la sheegay wax wada xaajood ay kula jiraan malahan Virgil van Dijk. Waxaa lasoo daabacay warar ku aadan Van Dijk ay qaadan rabaan, laakiin Madrid siyaasadooda maba ahma nin 33 sano jiro in kooxda lagu soo kordhiyo, sida haatan Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City ayaa rajo fiican ka qabto wiilka lagu magacaabo Sverre Nypan oo 18 jir oo dabcan Norwegian ka tirsan kooxda Rosenborg inay ku guuleystaan loolanka loogu jiro kuna garaacaan kooxda Arsenal, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale Spursna wadaxaajood waxay la bilaabeen ciyaaryahankooda Uruguay qadka dhexe ka ciyaaro Rodrigo Bentancur oo 27 jir ah in qandaraas kordhin uu sameeyo, maadaama sanadka dambe ama 2026 uu ku egyahay qandaraaskiisa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybkee tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel wuxuu kulan la qaatay Ben White oo 27 jir oo difaaca kaga ciyaara kooxda Arsenal siduu xulka ugu soo celin lahay. Tan iyo 2022na White ma uusan u ciyaarin xulka saddexda libaax, sida The Sun ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Vitor Roque, weeraryahanka Barcelona iska leeda, laakiin haatan Real Betis amaha kula joogo. Dalabyo kala duwan wuxuu ka haystaa Premier League, balse go-aan wuxuu ku gaaray inuu ku laabto dhankaasi gudaha Spain, waxaana dabcan qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, sida lasoo daabacayo. 19 jirkan Yurub uu ka quustay, shabakada caanka ESPN ayaa daabaceysa. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Intaanan Spain iyo Talyaanigii aadan, xalay kulankii blockbuster matchka u dhexeeyay Galatasaray iyo Fenerbahce horta 0-0 lagu kala tagay. Wax isbedela malahan dhanka hogaanka. Galatasaray lixda dhibcood horyaal kusii hayn doonaan, laakiin waxa isbedela waxay tahay, saaxiibayaal, oo dood xoogan dhashay Jose Mourinho iyo buuqa rabshada uu keenay. Ciyaartaas hadda waa la iska iloobay. Galatasaray statement rasmi soo saareen, waxay sheegeen Mourinho inuu yahay dambiile kaasoo sumcadda Turkiga ku ciyaaraya, dadka Turkigana bahdilayo, maxkamadan ka dacweynaya Jose Mourinho dheheen. Haddaba Jose maxaa lagu haystaa? Marka koowaad waxa uu dhahay dabcan keedka wuxuu dhahay Galatasaray sidii waxay u bodboodeen daanyara camal. Hadalkaas wuxuu ku keenay bilowgii ciyaarta difaaca Fenerbahce wiil dhalinyaraha qalad uu galay, mid kamid a weeraryahanada Galatasaray xerada ganaax isku dhex tuuray, laakiin garsoorka Sloveniyaanka ee ciyaarta haya Fisij wuxuu dhahay meesha ka kacuu dhahay, wax la bixinayo roose iyo dignin ee jirta malaha. Jose wuxuu dhahay marka ciyaarta markay soo ilaatay kadib, wuxuu dhahay tusaale yar qaladaadka garsoorayaasha Turkishka ee galaan waxaa kamid ah hadduu garsoore Turki ciyaartaas hayn lahay, uu dhahay, oo xerada ganaax ciyaaryahan Galatasaray isku tuuray, automatically wuxuu dhahay rigoora nagala dhigi lahay, ciyaaryahankeena ama wiilkeygana wuxuu dhahay jaalaha hore laga siin lahaa, anna waxaa qasab igu noqon lahaa 5 daqiiqo kadib inaan wiilkii bedelo oo qorsheyga aan ku ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay garsoorayaasha Turkiga ilaahana dhaafiy waa kulankaas deesan noo qabanay, marka waa ku digasho. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay keedka Galatasaray sida daanyare camal u boodboodeen, jumping like monkey, wuxuu dhahay sida daanyare camal u boodboodeen, waxay rabeen rigoore in loo dhigo. Ayadana waxaa waaye erey racist, cunsurinimo ka muuqata waaye Galatasaray leeyihin, warkaas meel ma kaga hari doono. Halahaas Jose Mourinho ma ku adkaysanin. Markay ciyaarta dhamaato waxaas dhan sheegay. Wuxuu dhahay ciyaarta markay dhamaatane gudaha garoonka tunnelka waxaan ugu tagu dhahay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinaya, waxaan dhaho dhahay shaqo fiicanaa qabatay, labada dhinacba cid eed ku haysata ma lahan, hambalyaan dhaho dhahay. Laakiin garsoorka afraad ee ciyaarta wuxuu ahaa garsoore Turki ah, asaan u tegay, waxaan dhaho dhegeyso, haddaa adiga camal ciyaarta qaban lahayd ama garsoore Turkish qaban lahay, kulankana buuqu kusoo idlaan lahay, meeshan ceeb badana ka dhici lahayd dheh. Marka hadda Jose waa ka badbadsha zaaid waayo markii runta laga hadlay, sababto ee garsoorayaasha Turkishka waa bahdila duuba noocaas ula hadlayo. Sidoo kale dadkii taa Galatasaray ee mas-uuliyiintooda keedka fadhiyan ciyaartooyda u dhaana daanyare camal u boodboodeenna wax la aqbali kara ma ahan. Laakiin guddiga dishibiliinka oo Turkiga u taalaaday Jose Mourinho saas ku haysanaa Galatasaray waxay dhahay arrinta waaba dhaaftay dheen Banoni, ninkan wuxuu u socdo waxaa waaye bahdilka iyo sharaf xumeynta dadka Turkishka, muwaadiniin Turkishka ah, asagoo ajnabi ah inuu saas noo aflagaadeey ma aqbali karna dheheen. Dacwadii ka gudbiyeen oo beyond football Banoni ahaanba oo criminal ah, waxay dhaheen faldambiyado gal ninkan dadka Turkish ku xadgudba. Marka aragtidiina ka dhiibta Jose. Marka ciyaarta dhan waaba laiska ilo, hadda headlineska ciyaar ma basaarno, waxaa saaranbo Jose Mourinho Galatasaray dacweeyeen iyo qaabka u hadlay. Marka si maangalo macquul idinkan u taxliil. Josena waa taqaanin, waxaa waa ninkaas war fiican looguma imaadee, war xun le loogu imaadaa. Intaas kaga gudbayna qodobkaas. Markaanaan tagna jaraa'idada Isbaanishka waxyaabaha ku daabacan. Copa del Rey wuxuu isku bedelaba Champions League, sababtoo meel xiise badan oo maraa semifinal, afar kooxood oo miisaanka culus isku aadan, Atletico Madrid iyo Barcelona is hayaan caawo, habeen dambena Real Madrid Real Sociedad isku aadan. Marka koobkiiba wuxuu yahay xiise aan innaba caadin. In muddaa waxaa le Copa del Rey indhaha lagu wada hayaa la arkaa semifinalkiis. Awal waxay ahaan jirta Mallorca kusoo dhex dhuman jirtay, Valencia kusoo dhex dhuman jirtay, Espanyol iska imaanaysa dee rabto, Bilbao la qaadaysa koobkii, laakiin hadda koobkii miisaanka culus oo isku bedelay. Marka jaraa'idada.
Maxay ka leeyihin aragno, kadibna ka soconaynaa. Sidoo kale tan waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha kaleeta jira iyo sheekooyin kale guud ee gudaha Spain ka jira. Jaraa'idka caanka ee Marca kale markii aan firna, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Copa del Rey isku bedelay koobkii dahabka. Magaca siduu Copa del Rey iyo koobka boqorka u yahay ayuu u noqday koobka boqorka, sababta eh waa lis hayaa. Weliba caawa kaleeta miisaanka culus waa Flick. Waa ka warqabnaa daraad inuu dheh dhalasho ma rabi, happy birthday ma rabi, xilli 60 jir uu noqday, ciyaartana u baahan uu dhahay la ii badiyo, tanaan ku dabaaldegayo uu dhahay. Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Raphinha laga rabaa shaqo inay qabsaa, inkastoo Lamine Yamal jig uu qabo, laakiin inuu ciyaari doono u badan tahay. Dhinaca kaleetana waa kanaya ninkii Diego Simeone, wuxuu dhahay finaala noo bilowdo dhahay, xilli ciyaareedkan dhan waxay ku xirantuu dhahay shantan kulan ama toddobada kulan ee soo socoto, oo saddex kulan kamid a Barca ay la ciyaari doonaan, laba kulan kamidna ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Marka ninkii ah Julian Alvarez ragga kacsan ayagaa laga rabaa caawa shaqada inay qaataan. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin Luka Modric maba laga maarmo, waa balansiga dabcan Madrid dheelitiro. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay hal sano in lagu diri doono qandaraas ku dhin, inkastoo September uu 40 jir noqon doono. Shabakada Sport waxay leeyihiin Lamine Yamal adiga lagu sugayaa, wiilkan waxaa lugta waa ka dhiigay, suulka jug culus ka gaartay, waa ka xanuunsan yahay. Saasay tahay waxay u badan tahay suulka in loo soo duubi doono oo caawa uu shaqaysan doono. Kulankana lagama maarmo, just like a final game waa, sababtoo Barca lugta koowaad garoonkooda lagu ciyaaraa, lugta labaadna Atletica lagu kala bixi doona. Marka Barca waxay rabaan inay caawa guuleystaan. Sidoo kale Sport waxay ka hadlaan Vitor Roque sheega Barcelona dib dambe inuusan ugu soo laabanin, hadda Real Betis oo amaha kula joogaa ninkaas iyo gudaha Brazil u aada oo Palmeiras ayuu ku biiri doonaa sida uu qorshaha u yahay. Dhinaca kale haddii aan fidhino shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin waaweynka laba miisaanka culus is qaban doonaan. Haddii aan noqoto laba kooxood miisaanka culus ah iyo laba macalin oo miisaanka culus ah isku aadan, tactically waxaa waa siday qorshe u degaana noqon doontaa caawa, sida loo kala guuleysan doono ama natiijo loo kala heli doono. Shabakada ASna waxay leeyihiin caawa habeenkii magic uu noqon lahaa garoonka Montjuic ee Barcelona ku ciyaarta wuxuu isku bedelaa Magic Night, maadaama superstar waaweyn gudaha garoonka ay geli doonaan, waxba laiskuma reeban doono kulankan. Laakiin xilli xun uu bilaabana, waqti dambe waa sida hadda muuqato, laakiin anyhow waa loo soo jeedi doonaa, ciyaar loo dhafri karo waaye marba haddii kulankan uu bilaabanayo 23-ka uu bilaabanayo, weliba 5 saac iyo bar habeenimo ayuu caawa bilaaban doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan israacsana bal Copa del Reygan iyo afaarihiisa iyo hordhaciisa, maadaama kulankan 5 saac iyo bar caawa uu bilaaban doono. Waxaan eegaynaa shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo xog yar oo ku saabsan dhanka Barcelona kale. Se u badan tahay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, 4-2-3-1, iyadoo Szczesny uu goosha qaban doono, Kounde, Araujo, Inigo Martinez, Balde iyo De Jong noqon doonaa, Pedri, Raphinha, Olmo, Yamal iyo Lewandowski. Sababto ee Lamine iraade Lamine Yamal juga ku jirto in kulankan lagu soo bilaabi doono shakiga ku jira, laakiin hadda waxaa leeyahay shaxda wuu soo geli doonaa sida macquulka. Dhanka Atletico Madrid markii aan firino, Musa 4-4-2 ciyaari doona, Juan Musso goosha qaban doona, Molina, Gimenez, Le Normand iyo Galan ay noqon doonaa, Simeone waa Giovanni Simeone, De Paul, Barrios, Lino, Griezmann, Alvarez way iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, in dabcan 2-2 kusoo idlaanta barbardhac iyadoo la joogo garoonka Barcelona. Waxaa kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxay tahay Barcelona 31 jeer ay ku guuleysteen Copa del Rey, waa kooxda ugu badan hanashadiisa. Atletico Madrid 10 jeer ay koobkan ku guuleysteen. Diego Simeone kooxdiisa markii ugu dambeysay ay wajaheen Barcelona bishii December horyaalkani 2-1 ayaa looga badiyay, taasoo ka dhigan shanta kulan ee ugu dambeysay Simeone kooxdiisa waa la garaacay. Dhinaca kaleetan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay iska hor imaan doonaan Copa del Rey labadan kooxood tan iyo xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaasna kooxda Blaugrana isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 3-2, semifinal ahayd, Barca u gudbeen finalka. Atletico Madrid oo Barcelona ka badinaysa Copa del Rey waxaa ugu dambeysay 25 sano ka hor ama sanadkii 2000 ayaa ugu dambeysay markii qarnigan 21aad lasoo galay, sida xogta ku diiwaan gashan. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo Baberiska waxyaabaha ku xadhan. Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi shortage of players, ciyaartoyda aada ugu yar. Zalewski waa ka dhaawacma, kuwo kale dhaawacay ka ahayn. Caawa waxaa sugaysa Lazio Copa del Rey, Axadda ama Sabdigan waxaa sugaysa Napoli. Marka laba dooran mid dara waa wuxuu ku qasban yahay, marka mid doora wuxuu ku qasban yahay inuu Copa del Rey ka tanaasulo. Caawa wuxuu sheegay shaxdiisa joogtada ku u ciyaaro just saddex ciyaartoy ama laba ciyaartoy keliya kusoo bilaaba, inta kale wuxuu dhakeedle ciyaarsiina waxay ii keenaan waa qaadan doonaa, kheyr iyo khasaaro. Laakiin wuxuu leeyahay kulanka Napolis Napoli aadeyna kama kaftamayo, hogaanku hal dhibic ku hayaa, barbardhac waa ku filan tahay. Hadduu guuleystan horyaalka wuu meel saaran doonaa, laakiin haddii laga badsho horyaalka lagala wareegi doono. Marka Simeone dhaawacyada galeen awgeed caawa waxaa leh haddii Lazio dhagaha u laabto dhibaato ma noqon doonto. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kaleetan waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Simeone wuxuu ka fikirayaa ciyaarta Napolis ka dhaceys Inter, wax kasta waxaa kaga daran kulanka Napolis iyo 1da bisha Maarso lagu ciyaari doono. Sidaa darteed marka caawa wuxuu diyaar u yahay tanaasul inuu sameeyo, sacrifice, oo Copa del Rey, Coppa Italia uu ka tanaasulo. Sidoo kale Jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen dhaawacyada Inter Milan inay sii badanayaan. Zalewski mar dhaweed Roma ka imaadan wuxuu ku biiray listiga ciyaartooyda dhaawacan. Waxay sidoo kale ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho Coppa Italia, Juventus oo target ka dhigana sidii koobkan u qaadi lahayn. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Retegui oo season fiican ku jiro, waxaa leeyahay kooxda Atalanta ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa midka ay kaashi doonaan xagaaga, waxayna ku rabaan 70 milyan oo euro. Atalantan waxaa lagu yaqaanaa xilli ciyaareed kasta ciyaaryahan muhiim ay kaashaan. Ninkii Rafael Leao ahay kooxda Milan waa isla niyad jabsan yihiin, inkastoo macalin Conceição maamulka ay siiyeen kalsooni dhammaystiran oo la dhahay shaqada sii wado. Zlatan xerada tababarka Milano imaaday, ciyaartooydii macalinka waa u qudbeeyey. Waxaa idinka rabaa, uu dhahay, kaalin afraad iyo Coppa Italia, labadaas bisa ku qancay, uu dhahay. Haddii aan filino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport kasoo baxa magaalada Roma, ayagana waxay leeyihiin caawa midaa banaanka la dhigi doonaa waa Lazio iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan Inter Milan, ayadoo Arnautovic uu Inter Milan hogaamin doono iyo Mehdi Taremi. Wax kale oo macalinkan uu heli kara malahan. Kooba Itaaliyahana labada kooxood waxaa Lazio muhiim u yahay, maadaama Lazio ay rabaan koobkan isku qaboojiyaan sida hadda muuqato. Sidoo kalena markii aan firino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Antonio Conte oo sheegay kooxdiisa diyaargarow adag inay ugu jiraan ciyaarta Inter Milan ay wajihi doonaan. Conte waxaa ka go-an horyaalka dabcan gacantiisa ka baxsada inuu soo ceshto. Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaana kama tegi karaan, saaxiibayaal, galowdii Ranieri iyo kooxdiisa Roma sida u baashaaleyso kadib markii xala Monza ay qabteen 4 gool 0 kaga badiyeen. Nesta iyo kooxdiisa waa sii burburayaan. Nestana mar dhawaa kooxda lagu soo celiysaa ka warqabno. Dhinaca kaleetana Roma waxaa le 10 kulan ugu dambeysay 7 kulan oo kamid ay guuleysteen, hadda kaalin toddobaad imaadeen. Ranieri marka kooxda wuxuuba ka dhigay koox guuleed oo form fiican ku jirto. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana saaxiibayaal waxay leeyihiin Vlahovic soo qaateen, ciyaaraankan kama cataaba sida ee maamulka iyo macalinka Motta ula dhaqmeen. Sababta wuxuu leeyahay kalsooni waxaan ka haystaa taageerayaasha. Kulankii ugu dambeeyay Cagliari asiga guusha sii horyaalka, haddana waxaa lagu wadaa Coppa Italia shaqadiisa inuu sii wato. Ciyaaryahankan marka si uma qanacsana sababta maamulkii macalinkii kalsooni kama haysta, laakiin danta Juventus ku qasbaysa inay ka faa'iidaystaan. Asigana wuxuu diyaar u yahay in bandhigiisa gudaha garoonka uu joogteeyo, qandaraas kolin arrimahaas cid kala hadlaysa. Marka seasonkan wuxuu rabaa inuu ku dhammaysto asigoo si high flying eh kooxda caawinaya, kadibna go'aan u gaar haddii naadiga uu ka tagayo iyo haddii uu sii joogi doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa Yurub laga ciyaara. Premier League oo kale almost afar kulan la ciyaari doonaa: Brighton iyo Bournemouth, Crystal Palace iyo Aston Villa, Wolves iyo Fulham. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea iyo Southampton kulankooda xiisaha badan waa 11-kii rubi ama caawa 5 saaci rubi xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doonaa. Copa del Rey waa sheegnay, Barcelona iyo Atletico Madrid waa 11-kii bar habeenimo. Coppa Italian quarter finaalihiisa Inter iyo Lazio kulankan 11-ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. DFB Pokal Cupka Jarmalkana waxaa iska hor imaan doonaa koobka maxalliga laga ciyaar Arminia Bielefeld iyo Werder Bremen quarter finaalaha, kulan bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Pro League asigana aan filiyaan ka tegin kulamo waa jiraan sida hadda muuqata. Al Ahli oo kale waxay la ciyaaraan kooxda Al Qadisiya, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo. Al Nasri oo dabcan kulankii u dhawaa laga badso waxay safar u yihiin kooxda Al Waxda, ciyaar bilaaban doonto 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Hilal waxay la ciyaaraan Al Khuluud, kulan bilaaban doona 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Al Raacid waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Al Shabaab, ciyaar bilaaban doonto 5:10 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Si kooban haddii aan fiirino kulanka Chelsea ee la ciyaaraan kooxda Southampton, Madrid previewgan eegaynaa. Chelsea waxaa ka maqnaan doona difaacooda birta Trevor Chalobah oo dhaawac gaaray week ama wuxuu maqnaan doonaa 10 cisho sida macalinka uu sheegay. Kulankii Aston Villa dhaawac ku baxay. Enzo Maresca sidoo kale wuxuu sheegay goolhaye Filip Jorgensen inuu shaxda kuwaad kusoo bilaaban doono inkastoo qalad uu galay. Dhinaca kale tan kulankii Aston Villa uu qalad galay. Dhinaca kale Pedro Neto asigana weerarka tooska inuu ka ciyaari doono u badan tahay. Southampton waxaa kusoo laaban doona Jan Bednarek oo jugti uu qaba kasoo kabtay, halka sidoo kale tan ciyaaryahanka muhiimka difaaca ka dhila lagu magacaabo Taylor Harwood Bellisna ganaax saddex kulan uu kasoo laaban doonaa. Southampton ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaaro Lesley Ugochukwu Chelsea iska leh kulanka ma ciyaari doono, waa loo diiday maadaama amaah uu kula joogo. Shacda macquulka Chelsea waxaa goosh u qaban Jorgensen, difaacadu waxay noqon doonaa Colwill, Adebayor, Gusto iyo Cucurella se u badan tahay. Caicedo iyo Enzo iskaashan doonaa, Palmer, Neto, Sancho iyo waxay noqon doonaan Nkunku siday u badan tahay. Dhinaca Southampton waxaa guusha qaban doona Ramsdale, Stevens iyo Bree iyo Bella Kotchap iskaashan doona. Wellington, Walker Peters waa labada garbood. Downes iyo Aribo waxay noqon doonaa qadka dhexe. Fernandes iyo Soleimani iyo Onuachu way iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Chelsea oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Cole Palmer waxay u badan tahay kulanka inuu boorka isaga jafi doono abaarta beryaan haysta jah weerarka uu kaga bixi doono. Kulankan Bridge lagu ciyaaraa Chelsea waxay rabaan inay dabcan Southampton meel iska saaraan, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysay labadan.
Kooxood iska hor imaadeen, laba kulan oo kamid a Chelsea laga badiyey, halka 18 kulan ee ka horeysay Blues laba guuldaro kaliya ee la kulmeen. Si kastaba ay ahaatee, laakiin labadan kooxood bishii December markay iska hor imaadeen, waxaa Chelsea waxay ku badiyeen 5 gool iyo 1. Dhinaca kale, kooxda Saints waxaa leeyahay waxay baadigoob ugu jiraan consecutive away win, laba kulan oo isku xigta Chelsea inay away kaga soo badiyaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Marso 1985-tii ugu dambeysay. Chelsea sida u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay qaadan kareen, saaxiibayaal, 30 dhibcood, waxay ka qaateen sida diiwaan gashan sagaal dhibcood oo keliya, halka 16 kulan ee ka horeysayna kooxdan 34 dhibcood ay la imaadeen. Waran Chelsea ilaan waxay jabeenba 10 kulan ee ugu dambeysay waa. Dhinaca kaletana kooxda Blues sida diiwaan gashan saddex kulan oo isku xigta oo laga badanaya dhammaan tartamada kala duwan waxaa ugu dambeysay inay xaalad noocan oo kale ku dhacday May 2023 ilaa Abriil 2023, markaasoo lix kulan oo isku xigta laga badiyey. Dhinaca kaletana Chelsea waxaa la shanta kulan ee ugu dambeysay afar kulan ayaa laga badiyey, halka 29 kulan ee ka horeysana kooxdan shan kulan oo kaliya laga bashay. Marka intaasaa ku ekeena Chelsea jahwareer inay ku jirto statistics ama xogaha noogu filan, saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa noo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.